الآن مزيد كما تشاهدون من القصف يكاد يكون في منطقتين في هذا المحور الآن.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya magaalada Qasa. Israa'il maxaa ka jira in laga gubay gaadiid badan oo dagaal, taas oo malaayiin dollar ugu fadhiyey, islamarkaana xukuumadda Tel Aviv xilligan ay ka shallaynayso dagaalka dhinaca lugta ah ay ku gashay waqooyiga Qasa? Maxayse ugu suura gashay kooxda Xamaas in gantaallo ay ku burburiso gaadiidkaasi awoodda badan oo lacagaha fara badan laga soo bixiyey? Gantaalada lagu burburiyey gaadiidkaasi ciidamada Israa'il ay lahaayeen ee taangiyada ah xaggee lagu farsameeyey? Sideyna iminka uga waramayaan warbaahinta adduunka? Waxaan rabaa arrintaasi inaan isdul taagno inta aan tibintan ku jirno. Dhinaca kale, maxaa ka jira in qaar ka mid a cisbitaaladii ka howlgalaya magaalada Qasa guud ahaanba howlgalladii caafimaadka iyo badbaadadii shacabka ay wadeen ay joojiyeen? Waxaan rabaa qodobkaasina inaan faahfaahino intii aan barnaamijka ku guda jirno. Israa'il waxa ay ku waramaysaa inay bartilmaameedsatay saldhigyo ay lahaayeen kooxda Xisballah ee dhinaca Lubnaan degan ee gacansaarka la leh Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si weyn ugu goodisay haddii kooxdaasi ay weerarka soo gasho in cawaaqib aysan kasoo waaqsanay Lubnaan u geysan doonto. Maxaa keenay in xilligan Israa'il ay sidaasi ugu hanjabto dalka Lubnaan iyo sidoo kale kooxda Xisballah ee dagaalka kala soo horjeeda? Qodobadaasi ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan idinla wadaage, soo dhowaada. Wararka laga helayo magaalada Qasa ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah cisbitaaladii ka howlgalaya magaaladaasi guud ahaanba ay shaqooyinkii joojiyeen kadib markii ay tahli waayeen inay sii wadaan howlgalladii dhinaca caafimaadka ee lagu badbaadinayay dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaarayaan duqeymaha aan kala sooca lahayn oo ay Israa'il ka geysanayso marinka Gaza. Ilaa iyo 9 cisbitaal ayaa lagu soo waramayaa in hadda xaalad halis ay ku jiraan inay shaqada joojiyaan, halka 18 ka mid a cisbitaaladii ka howlgalayay Qasa ay goor horeba shaqooyinkaasi ay joojiyeen. 8 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen isbitaallo xukuumi ah oo dadka si lacag la-aana loogu daweyn jiray inta aysan shaqooyinka joojin. Qaar ka mid ah dadka maamula cisbitaalada ayaa u waramay telefishinka Al-Jazeera, waxayna sheegeen in hadda ay qarka u saaran yihiin inay shaqooyinkaasi joojiyaan haddii aysan helin dawo iyo weliba raashin cisbitaaladaasi ay ku quudiyaan dadka ay gacanta ku hayaan ee bukaanka ah. Hase yeeshee, waxa ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay 9 ka mid ah dadkii soo gaaray ee u baahnaa in si weyn loo dabiibo islamarkaana qaliimo adag geli lahaa oo dhaawacyo qabay dhinaca Masar loo gudbiya kadib markii laga baqdin ama ay ka baqeen in lagu daweeyo ama lagu qalo gudaha magaalada Qasa. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo ka fuliyeen goobo ay lahaayeen kooxda Xisballah ee ku yaala dhinaca iyo dalka Lubnaan. Kooxda Xisballah ayaa gacansaar dhinaca militariga ah la leh Xamaas, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhowr gantaal ku tuurtay dhinacaasi iyo magaalooyinka Israa'il hadda ay gacanta ku hayso. Ku-xigeenka hogaamiyaha Xisballah oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hadda la gaaray goortii ay ka gudbi lahaayeen tuuridda gantaalada, islamarkaana dagaalka ay si toosa ugu biiri lahaayeen, Israa'iilna ay u geysan lahaayeen dhibaatooyin xoog leh oo ay doonayaan in militariga kooxdaasi ay dagaal adag la galaan ciidamada Israa'il ee dagaalka ku haya magaalada Qasa. Dhinaca kale, Israa'il waxa ay sheegay wasiirkeeda amniga in haddii kooxda Xisballah isku daydo in tallaabadaasi ay qaado, iyana ay burburin doonaan, sidoo kalena cawaaqib aysan kasoo waaqsan oo aada u foolxun ay u geysan doonaan dalka Lubnaan. Ujeedada Xasan Nasrullahi kooxdiisana ay tahay in dalka Lubnaan ay Israa'il burburiso, sida uu ku goodiyo, taasina ay sameyn doonaan. Kooxda Xisballah ayaa waxay tahay garab militari oo aada u hubeysan, islamarkaana gacansaar la leh dalka Iiraan oo dhowr jeer Israa'il dagaalo la galay, hase yeeshee.
Labada dhinac markii ay isku riiqmeen kadib dagaalka la joojiyey. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku dadaaleysaa in laga dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in dagaalka joojiyo muddo 3 maalina si looga shaqeeyo in lasoo daayo dadka ay gacanta ku hayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Wakaalad dhinaca wararka ah oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca Israa'iil ayaa waxay ogaatay tirada guud ee dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Falastiiniyiinta kasoo horjeeda dowladda Benjamin Netanyahu ee dagaalka adag iminka kula jira. Wakaaladan dhinaca wararka ah oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegtay in kooxda Xamaas ay gacanta ku hayaan 180 qof, halka kooxda kale ee lagu magacaabo Islamic Jihaadna ay gacanta ku hayaan 40 ruux, halka kooxo kale oo aysan magacyadooda sheegin ay gacanta ku hayaan 20 ruux oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay intii dagaaladu uu socday. Kooxda Xamaas waxay horey usii daysay 10 ruux oo la haystay, iyadoo sidoo kalena gorgortan lagula jiray in 15 kale laga soo deeyo. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaano ee dalka Yemen, oo ah koox Shiica ah oo gacansaar la leh dowladda Iiraan, ayaa waxay xalay hawada u dirtay dhowr diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, ujeedadooduna ay tahay inay bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada Israa'iiliyiinta si ay ugu aaraan shacabka Falastiiniyiinta, sida ay ku sheegaan muuqaal la duubay xilligii diyaaradahaasi hawada loo dirayay. Kooxdan waxay sheegtay inaysan marnaba indhaha ka qabsan karin duqeymaha aan arxanka lahayn iyo sidoo kale gumaadka ay sheegeen in lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed iyo sidoo kale magaalada go'doonsan ee Qasa, ee hadda dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysanayaan diyaaradaha Israel iyo ciidamada isku dayaya inay gudaha magaaladaasi ay galaan. Sidoo kale wararka laga helaya magaalada Qasa iyo Israa'iilba waxay sheegayaan in 48-kii saac ee ugu dambeeyey kooxaha Falastiiniyiinta ay gubeen 10 taangi oo ay lahaayeen ciidamada Israel. Taangiyadan oo ku fadhiya malaayiin dollar ayaa waxaa gubitaankooda loo adeegsaday gantaalo macmal ah oo lagu sameeyey gudaha magaalada Qasa. Kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas, gaar ahaan garabkeeda militariga ee loo yaqaano Qasaam, iyo sidoo kale Saraaya Qudus oo ah garabka militariga ah ee kooxda Islamic Jihaad, ayaa waxay sheegeen in waqooyiga magaalada Qasa ay jilibka ugu dhigeen Israa'iiliyiinta oo weerarka soo qaaday, islamarkaana ay ku guuleysteen in gaadiidkaasi ay ka gubaan. Dhinaca kale, Israel waxay xaqiijisay in askar fara badan ay uga dhinteen dagaalka intii uu socday. Tirada ugu badan ee askarta ka dhimatay Israel ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa militariga ah, halka sidoo kale saraakiil booliisa iyo kuwa wardoonka ah ee Musaad labadaba dagaalkaasi lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ayaa intaa ku dhan. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, fadlan halkan indhaha ku haya oo si gaara noola socda.